Ilsar Academy. Ilsar Academy waa website laga barto cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan. Ka bar cilmiga IT-ga iyo luqadaha Englishka iyo Carabiga adigoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Haddaba casharkani maanta wuxuu ku saabsan yahay conversation, waana English. Waa qaababka waxa qaababkan hadda wax u dhignaa waxay ka mid yihiin qaababkan ardayda wax ugu dhigno. Haddaba conversationkan waxa weeyaan wuxuu ku saabsan yahay waa ardayda multimedia maraysa. Saddex qaybood ayaan kala qaadnaa: waa advanced level, multimedia iyo beginner. Haddaba waa multimedia ayay ardayda badankooga leveladoo kale aan u dhignaa. Haddaba conversationka wuxuu ku saabsan yahay maanta waa wada hadal ama wada sheekaysi, sida xiwaarkaba Carabiga loo yaqaano. Haddaba wuxuu A ayaa yidhi, "What's up?" Sidaa tahay ama maxaad maanta inoo haysa? "Great, and you?" Ayuu, waan wanaagsanahay, adiguna? Wuxuu, "Not much," wax dhibaataa ma jirto. Wuxuu, What have you for us today?" Maxaad maanta inoo haysaa? What? No much. What have you for us today? Maxaad maanta inoo haysaa? Markaasuu yidhi, B ayaa yidhi, "Nothing, and you?" Waxba ma hayo, inooma hayo maanta, adna maxaad inoo haysaa? A ayaa yidhi, "How do you see," sidee ayaad u aragtay, "if we talk," haddii aynu ka hadalno, "about Islamic religion," diinteena Islaamka haddii aan ka hadalno, sidee ayaad u aragtay haddii aan ka hadalno diinta Islaamka? "It is well," buri, way wanaagsantahay. "Go and," ka soco. "I am very interested," buri, aad ayaan u xiiseynayaa, "in it," inaan ka hadalno. A ayaa haddaba yidhi, "What's the Islamic religion?" Waa maxay diinta Islaamkii? A ayaa ku jawaabay, "It is the last religion Allah," waa diintii u dambeysay uu Ilaahay soo dejiyo, "Almighty," buri, "and everlasting," waana diintii u dambeysay Ilaahay loogu soo dhiibo nebi. Haddaba A ayaa yidhi, "Who carried this religion?" Yaa qaaday diintan ama yaa loo soo dhiibay? B ayaa odhanaya, "Our prophet," nabigeeni Maxamed, naxariis iyo nabadgeliyo korkiisa ahaatay. PBUH waxaa loo soo gaabiyey naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay. Carried, ayaa qaaday, it for us, aynu lagu soo dhiibay isaga, and it is the last religion, waana diintii u dambeysay, by which Allah closed the heavens message, waana diintii u dambeysay Ilaahay soo dejiyay. Diinta Islaamka diina kama dambeynso. Haddaba what does our religion order was? Maxayna amraysaa diinteena Islaamkii? Diinteena Islaamka waxayna amraysaa, it order was, waxayna amraysaa, to obey Allah, sidaan Ilaahay ka cabsan lahayn, wherever, meel kastoo aan joogno, and wherever, iyo goob kastoo aan joogno, we are inagu meel kastoo aynu joogno, and to do good deeds, sidaan u samayn lahayn camalo wanaagsan. Haddaba casharkeeni maanta intaa ayuu ku eegyahay. Waxaan kaa codsanay intaa ayna muuqaalkeena ka bixin inaad YouTube channelkeena subscribe dhahdo, muuqaaladeena kalena aad follow dhahdo. Ilsar Academy waa howlfudaydiyahaaga waxbarasho.